Galabtaan sugaynay waqtigu wayna soo galaye. Soo dhawaada, habeen wanaagsan baan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Faahfaahin kooban inaan ka bixiyo ayaan rabaa dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gurceel, oo runtii ah dagaal nasiib darro, dagaal aan loo meeldayin, dagaal aanan waddadii loogu talagalay aanan marin baan rabaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed inaan u yara faahfaahiyo. Runtii nimankan suufiyada ah waa niman lasoo abaabulay bay ahaayeen. Qorsho weliba Galmudug dhexdeedii qaar ka mida wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo qaar ka mid ah madaxdeedii ugu sarreyso ayaa howlahan wax ka ogaa xaqiiqdii. Runtii ayaan daraa dhacday. Xalay baan hadlay, habeenkii ka horeeyana waan hadlay, doraadna waan hadlay. Intaasoo dhanba gurmud qaran ahaan waxyaabaha aan ka digay waxaa ka mid ahaa wadaadkan Shaakir la yidhaahdo inuusan dowladda Soomaaliya uusan isku taagin jabhad ama qabiil iyo qaran marnaba ma dagaalami karaan. Ummaddu waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dad fara badan oo tacsiidoodii lasoo dhigay, intoodii badan waan la xiriiray aniga. Dadkaas intoodii badan sawiradoodii baan u diray, waan tusiyey. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, sheergaray barnaamij, sheergaray. Xaqiiqdii marka waa arrin ayaan daray ahayd. Wadaadku aad iyo aad baan aniga ula hadlay, waan u aqli celiyey. Dadka la khaldaayana digniin baan u diray. Waxaad la dagaalamaysaan waa dowlad. Dowlad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiil ma wada dagaalami karaan. Maanta saaka 8dii subaxnimo ayaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, waajibaadka saaran oo ah mar haddii dalka dowlad ay ka jirto, dowladdu cid allaale ciddii sheegato xukun baadil ah inay la dagaalanto ayaa sharciga u baneeyey diinta Islaamka. Burcaddu diinta Qur-aanka Kariimka aad iyo aad bay uga soo celisay burcadnimo iyo jidgooynimo markii la sameeyo. Qofka noocaas oo kale diintu waxay qabtaa in la salbiyo oo mar lagula jaro, madax la jaro, gacan la jaro, geed lagu xiro madaxiisii ayay diintu qabtaa. Maxaa yeelay dalkan dowlad buu leeyahay. Dowladdii dalkan si dalka federalism u noqdo, qolo walbo ama gobollo kastaba waa la isku kakabay. Waxaa la yidhi bal intii xaaladeedu ay caadi ka noqonayso, cid walbo, qabiil walbo deegaankiisii maamul caalamkuna aqoonsan yahay ha u samaystaa layidhi. Galmudug dadku waxay dhahaan 11 qabiil baa degan, waa been, waxaas waxba kama jiraan. Galmudug 7 qabiil ayaa wax isku darsatay. Hadalkaas mar baa aniga iga soo baxay, waa been, waxba kama jiraan. Qabiilka sideedaad wuxuu noqonayaa oo Galmudug wax ka dhistay ama degan ama canshuur ka dhiibo ama dhaqaalo ku bixiyo waa reer Koonfur Galbeed. Waa been, 8 qabiil baa degan meesha iyada markii lagu daro reer Koonfur Galbeed. Deegaankaas 7 qabiil baa degan. Toddobadaas qabiil waa la isu keenay, way shireen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamul bay isku waafaqeen. Maamulkaas runtii kitaab baa la maray, waa la isu dhaartay in deegaankan cadaalad iyo hufnaan in lagu maamulo. Nimankan wadaadada ah markii hore Checkpoint iyo isbaaro ayaa waxaa u taalay Dhuusamareeb iyo Mareer Gur dhexdoodii. Ummaddii way dhibaateeyeen, ummaddii Soomaaliyeed magaaladii dib bay u dhigeen, horumar la'aan, shaqo la'aan, wax walbo magaalada loo keeno waxay leeyihiin waxaan waa bidca, waxaan ma banaano, masaajid ba dhisina waa bidco, waddada hala sameeyo waa bidco, masaajid hala dhiso waa bidco, ceel hala qoro waa bidco. Waxaas ayaa ummaddii ku shubay. Ummaddii afduub bay ku jirtay. Afduubkii asaga ahaa Ilaahay baa ka dulqaaday. Wadaaddo xukundoon ah oo dowlado cadow ah maalgeliyo ama dhaqaalaha ay ka helaan ayaa deegaankan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sababsaday. Xaqiiqdii maanta dad baa dhintay, runtii waa ka tacsiyeen intii dhimatay, Allahu naxariisto. Aniga xalay ayaan sheegay, qofkii ogaa iyo qofkaan ogeynba xalay ayaan ka hadlay in dad maanta nool, dad nool nool inay aakhara u socdaan. Xaqiiqdii tiina way dhacday. Dowladdu xaq bay ku dagaalamaysaa. Ninkii dowladda laga dilo waa shahiid xaqiiqiyan, sababtoo amar dowladeed bay ku socdaan, amar dowladeed ayay ku socdaan, amar madaxweyney ku socdaan. Wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Wa adiicullaaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amrigii baa amar dhiibay, min gobol, min federaal ayaa amar dhiibay. Fitanka ay soo wadaan baa ka weyn. Marka fitanka ay u soo wadaan Galmudug ayaa ka weyn. Caawa waxaa goosdambeedka ka qoslay Siciid Cabdulaahi Daniel. Siciid Cabdulaahi Daniel caawa gooska u dambeeyo ayuu ka qoslaa, sababto wuxuu raalli ka yahay wixii ku dhacay Galmudug. Inta kaalin oo shidaal maanta gubatay, inta guri oo la gubay, inta dukaan oo gubatay, inta bacaadlo oo ololay, yah, hadduu Ilaahay ku rooy, inta guri oo madfac ku dhacay, yah. Siciid Cabdulaahi Deni asiga waa caawa, waa ciiddiisii waay, waa ciiddiisii caaweeto. Waxaa igu maqaal ah inay qayladhaan ay u dirsadeen kana codsadeen rasaas. Ma garat, ma garat, yah, inay qayladhaan ay u dirsadeen oo ay yidhaahdeen ranalaga soo gaaro, rasaas baan u baahannahay, waxaan u baahannahay shidaal, waxaan u baahannahay. Sababta wixii waa jabhad waay, rasaas waa ka dhamaatay caawa. Shaakir waxba faraa uma saaro, xabadihii maalin dagaal bay noqday. Askariga ugu badnaa ama ninkii ugu qofkii ugu badnaaba wuxuu watay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 3 qasnood ama 4 qasnood bay wateen. Wax rasaasa gacan kuma hayo. Yah, saakayto way dagaalameen, ilaa rag dhufaysi ku jiray ahaayeen, godad bay qoteen, godadkiibaa loogu galay, lafahoodii baa naar lagu daray, lafahoodii ayaa naar jahannama ku furantay. Xaqiiqdii way u soo daahirtay. Ciidamada dowladdu kugu barbagaamistiyaala waxay soo geliyeen dad fara badan oo nool nool oo jiid hore ku jiro, waa dhintay hebel baa dhintay, saa ku noolaa, xalay buu noolaa, kaasuu ahaa, kuusuu ahaa, saasay ahayd. Waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan. Hub fara badan ay horey u qaateen, 7 gaari baa laga gubay, 7 gaari waa la gubay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ay wateen gaari bitem ah, laba gaari oo hadduu Ilahay gaariga bitemka gaari duq baa saarnaayo, gawaaridan oo laangurusaladii hore ah ayaa saarnaa. Gaari oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yani muxuu ahaa, waxaa gubtay yani gawaari fara badan, cabdibilyaal u badan iyo gaari saarf ah, baabuuro fara badan baa gubtay xaqiiqdii oo laga gubay Shaakir. Baabuurtaas oo dhanka Dani ugu timid. Luujo way og tahay, indhahay istiraysaa. Luujoy, Mukhtaar Roobow laguma dirsanine, dhibaatada deegaankan ka socoto inaad ka hadashid baa loo baahan yahay. Fawdada jooji, waxaasoo dhan waad la socotaa.
Ma fahamta? 7 gaari waa la gubay, 6 gaari, hal gaari oo beebe ahna waa laga soo qabtay oo horay si tuugnimo ah loogu gacan geliyey. Ma garata? Waa fahamta sooma? Marka runtii sheekhu ama wadaadkii Shaakir ahaa oo horey anigii Luujina u sheegay in maalinkii inji laga qabtay gudaheedii wiilashii dhallinyarada ahaa tusbixiisii iyo salligiisii ay kor u qaadeen, maalinkaas wadaadku qabasho maalinkaasu lahaa. Hase ahaatee in maanta inta hadda uu galaafaday inuu intaan dilo ayuu rabay. Haddaba waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Gurceel yaa gacanta ku hay. Gurceel 85% dowladda Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayso. Dowladda Soomaaliyeed ayaa haysato. Wax shacab la yidhaahdo run iyo been wax ay sheegi karaan haba yaraatee oo ku nool magaaladaas dhexdeeda caawa haba yaraatee ma jirto. Magaalada waxaa ku haray bisido iyo digaagooyin dooro iyo wax lamid ah ayaa magaalada ku haray, iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed ayaa dhinac walba magaalada ka fadhiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo galay jahooyin fara badan, dhanka Hiiraan, dhinacan Matabaan Gorore, dhinacan kale hadduu Ilaahay ku roon yahay waddadan dheer oo aado, hadduu Ilaahay ku roon yahay Dhuusmareeb aado, iyo waddo kaloo iyadana ka timaado dhinacaas iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Galhareeri xaggeeda ka soo gashay magaalada. Saddexdaas meelba waa laga soo galay. Wadaadadii, wadaadkii Shaakir ahaa marka microfon baa lagala hadlay, isa soo dhiib baa la yidhi, labada dhigood buu isjaray, wuxuuna ku jiraa jaamacadda dhexdeeda. Ma biibin. Dad fara badan waa biibay iyo been baa ummadda loo sheegay mogta sheekh waa biibaa iyo markay xaaladdu xumaatay iyo wax baalal ah ilaa had deertaan oo la ogyahay sheekh u soo baxay. Waxyaabaha meelaha la soo dhigay oo dhan aad u jeedaan waa iska huuhaa iyo dacayad. Wadaadku wuxuu ku jiraa jaamacadda dhexdeeda. Jaamacaddana magaalada way ka baxsan tahay, waana lagu hareeraysan yahay. Jaamacadda waa lagu hareeraysan yahay. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed yacni aad bay ugu tacsiyeynayaan wiilashii meesha ku dhintay oo Shaakir khalday. Waxaa igu maqaal ah wiil asaga dhalay Shaakir inuu meesha ku dhintay. Wiil asaga dhalay Shaakir, wiiluu dhalay saaka dagaalka markuu dhacayay, waktigii wiilkaas dhintay kilib yar la iisoo duubay baan rabaa inaan idinku aadiyo oo xabadda qaabkay u socotay, sida ay ma arkin muxuu aha xabaddu ay u dhacaysay baan rabaa si kooban inaan idinku aadiyo si aad iila daawataan. Saaka jawigu wadaadku wiilkan yar Allah u naxariisto, aabbihiis baana aakhir asiga wax laga weydiinaya Shaakir. Ya kilibkii baan rabaa inaan idinku aadiyo. Wiilka Shaakir halkaas ku dhintay, gawdaas sheegaysa maqlay soo ma? Ciidankan waa ciidankii dowladda Soomaaliyeed, waa ciidankii waddada weyn ee ka timaada Dhuusmareeb ka soo galay, waa ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Sarkaalkii ciidankan watay Ujeeda sooma gaarigaas dowladda? Ya salaam ya. Marka waa ka tacsiyeynaynaa. Sidoo kale wiilkan xalay qof walba uu dhegaystay. Wiilkan halkan ayuu ku dhintasna, waa ninkii wiilkan dhalinyarada ah, waa kan.
Bulshada reer Guriceel, Waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan jirin wax ciidamo dowladeed ah oo la wareegay saldhiggan ama haba
Ninkan wiilkan hadlaayo halkan ayuu ku dhintay. Xalay buu hadlay, caawa miid waay.
Oo baraha bulshada dhigay sida la sheegayo, taas haba yaraatee wax ka jira malaha.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaad moodaa malkulmoodka inuu usoo daa indhahaas isugu qabanayo. Fiiri adiga.
Taas haba yaraatee wax ka jira malaha in saldhiggan ay ciidamo dowladeed ama la wareegeen ama ayba magaalada soo galeen. Dadka saldhigga joogay waa dadkii Soomaaliyeed oo magaalada u dhashay, waana imaan karaan, waana joogi karaan. Ummadduna waxay kamid tahay ummadda loo shaqaynayo. Saldhigga iyo booliskana waxaa ka dhexeysa wada shaqayn. Marka waxaan halkan ugu baaqayaa dadka yani mataqaanaa Waxyaabaha noocaas oo deegaanka.
Malkulmood waa cajiib waay. Ya adduunyada sideediiba dad baa waxay yidhaahdaan qeyb baan ognahay, iyo saaxiriinta waxay dhahaan qeybkaan ognahay, waxbaan ognahay wixii dhacayo. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa gaar u ah qeybka. Wiilkan inuu dhimanay hadduu ogaan lahaa, xalay meeshaan muusan istaagi lahayn, hadalkaana muusan jeedin lahayn. Laakiin hadda weli waxaa waaye talo maanta waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliya reer Guriceel korkoodii bay ku jirtaa caawa. Mar labaad baan rabaa inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed kuwoodii la khalday. Qaar la khalday baa jiro, kuwa la khalday bulshada Soomaaliyeed kuwaana ka mid ah, ya maamooyinkaana ka mid ah. Ma garat? Dagaal bay gubaabisay, waxbay cilaamisay, caawa wiilkeeda waa miid. Ma garat? Wiilkeedi caawa waa mayd. Ya wiilkeeda caawito waa miid. Aad baan ugu xumahay. Bal ark, bal islaantan wax ka dhacay fiiri. Dariiqii wuxuu qaaday Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay mar walba duufsataa dadka wax magaratada ah, dadka wax magaratada ah, ciyaalka yaryarka ah ayay duufsataa. Filim been bay u shidaa, gabdhahay duufsataa. Yacni waxaa waaye markaas waxay leeyihiin jino ayaad galaysa, jinadaada waa diyaara gal. Waa new formal of Al-Shabaab waay wadaadku, waa new formal waay, waa formal cusub ee shabaabnimo waay. Maxaa yeelay waxay bilaabeen annaga maanta ma gaalaysiinayno dhalinyarada. Wuxuu leeyahay dowladdu waa gaalo. Haye, dowladdu waa gaalo, afkiisa laga hayaa. Wadaadka isagoo khudbaynayo halkaanay ku jirtaa, waan idiin haya. Dowladda oo Qoorqoor hogaamiyey gaalo waayo buy. Allaan kugu dhaarshay, ninkaas nin quluwi ku dhacay, asiga iyo Shabaab waxay u kala bedelan yihiin? Waxba kuma kala bedelo, xaqiiqi waa isku mid asiga iyo Shabaab. Maxaa yeelay wax gaalaysiin annaka maanta hirto dhallinyarada meesha ku dhimatay inay muslim yihiin ayaan aaminsannahay, oo laakiin burcad noqday, qaran dhisan inay burburiyaan ay isku dayeen oo baadil ay ku dagaalameen baan aaminsannahay. Laakiin haashaa lilah, waa muslimiin waay. Inay muslim yihiin oo ay ashhaataan oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullah ay leeyihiin oo ay salaad tukanayaan ayaan qiraynaa. Qof tukaday ma gaalaysiin karno. Laakiin Shaakir wuxuu la taagan yahay baktigii dowladda meesha dhooban buy, bakti baa yaallo. Xaashaa lilah, qof muslim ah ma baktiyo. Ma garat? Wiilishan ama shuhadadan ee ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee caawa maanta ka shahiiday, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inay xisaab la'aan ay jannadoodii ay galaan, carruurtoodii Dowladda Soomaaliyeed meel bay ku og tahay, weligeed ma dayicin. Kuwo fara badan oo aqoomo ah oo waalidiintooda la dilay ee qarankan u dhintay ayaa maantayto carruurtoodii ilaa heer jaamacadeed waxbaa la baraa, waa dowlad waay. Laakiin ninkii Shaakir diray maantayto, wiilkii Shaakir dartiisa u dhintay, muxuu ku dhintay? Muxuu ku dhintay? Carruurtiisii maxaa ka dhex waday? Carruurtiisii xaggay ku dambeyn doonaan? Yah, meel ay ku dambeyn doonaan bal aan isweydiino. Jabhad ma dad biili kartaa? Shaakir dib ha isugu laabto. Imisaa qof dhimatay intuu asiga hogaamiye kooxeedka ahaa ee dadku beenta u sheegi jiray, Shabaab baa dagaal kula jiraana dhihi jiray, meeqa qof baa dhimatay? Dadkii ayaga ahaa meel muu ku ogyahay? Ma dhaqaaleeyaa? Wax muu siiyaa? Wixii uu ka soo qaado Shiico iyo Kenyaan iyo Imaaraad iyo Dani wixii looga keeno, dadkii ayaga ahaa horay u dhintay wax muu siiyaa? Ma xasuustaa? Ma xariiriyaa? Xaaladooda war ma ka haya? Haba yaraatee maya, waxba kama hayo. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa ragga maanta dowladda Soomaaliyeed ka dhintay aakhare insha Allahu tacaala narju, waxaan u rajaynaynaa inay yihiin ahlujanno. Ilahay idinkiisa ahlujanno ayaan u rajaynaynaa. Intaas kadibna carruurtoodii iyo ehelkoodii iyo waalidiintoodii dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay mar walbo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, carruurtaas in ay ka qaangaaraan oo ay wax ka bartaan oo ay kala gartaan wax walbo, in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto. Dowladda Soomaaliyeed inay garab istaagto ayay diyaar u yihiin. Shaakir waxaan leeyahay marka, Shaakirow, wixii aad fashay waad fashay. Xalayna waan kula hadlay, caawan mar labaad baan kula hadlayaa. Shaakirow, maqal dowladda hadalkeedii. Shaakirow, isu soo dhiib. Jaamacaddaad ku dhex jirtaa, waa ku ognahay, waa lagu jeedaa. Meelaad u baxsatid haba yaraatee ma jirto. Ma garatay? Meelaad aaddo haba yaraatee ma jirto. Mi fahamte? Ilaahay baa kor iyo cir iyo dhulba waa lagaaga yimid. Dowladda Soomaaliyeed, ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed waxay heegan u yihiin inay kusoo qabtaan, laguu keeno Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Mukhtaar iyo raggii ragga ahaa ee halkaan ku xaraysanaa iyo adiga haddaaba nooshahay, intun baa lagu keeni, qarash baa lagugu bixin. Kaale arag maantayto wadaadada say u nool. Sheekh Xasan Daahir Aweys sooma arkin isagoo mar walba live ku jiro oo YouTube-kiisii maalin walba subscribe halii saara ku hayo? Soomaadan arkin? Yah, Sheekh Xasan baad diris la noqonaysaa, kolba salaad iskuma xirnaysaa, waa laidin kala fogeyn, guri baa lagu siin, meel baa lagu dejin, magaxabsi guri baa lagaa dhigi. Hubka dhig, dhallinyaradan ha baabi'inin. Wiilaad dhashay baa dhintay, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Wiilka yarka adi aad khaladay, aakhara adiga ayaa wax lagaa weydiinaya, sababtoo amarkaagii ayuu adeecay, amarkaaga oo baadil ah. Ma garatay? Amarkaagii oo baadil ah. Maxaa yeelay wacbudullah walaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaanan. Aayaddii maxay ahayd? Yah, aayaddii wain jaahadaaka calaa an tushrik bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Ilahay baa Qur-aanka isku yidhi. Maanta way diidi kareen Shaakir inay yidhaahdaan aabow dagaalkan baadil waay, ma gelayno inay dhahaan. Wiilashaadi xaq bay u lahaayeen. Maxaa yeelay tan midii lagugu adeecay ma aha. Ma garatay? Maxaa yeelay waxaad kula jihaaday baadil baad kula jihaaday diiniyan. Meel maantayto ay ku qoran tahay haba yaraatee qaran dhisan in lala dagaalamo, Shaakirow, ma jirto. Mid waxay kaa tahay qoraxdii maanta dhacday, dagaalkii maanta dhacay, qoraxdii dhacday Guraceel maanta qoraxba banaanka tahay sooma? Waaga markuu baryay qoraxa soo baxday, qoraxdii sooma dhicin. Inaad noolaatido Guraceel iyo hadduu Ilahay inaad Galmudug dhexdeedii, Shaakir baan ahay, hub baan wataa, waan ku noolaanayaa, inaad ku noolaatid oo Galmudug dhexdeedii aad xoog ku joogtid, qoraxdaasoo soo laabatay bay kaa tahay. Wallaahi waxbaan ogahay, oo tallaahi waxbaan ogahay, oo bilaahi waxbaan ogahay, wax badan adiga aadan ogeyn baan ogahay. Shaakirow, kuma noolaanaysid, abadanay ka tahay, ma ku noolaanaysid. Galmudug inay nabad ahaato ayaa ummadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, go-aan ku gaaray.
Magarad ummadda aad laynayso waxba ha laynin. Lagama yaabo inaad intaad meel aanan surutid dowlad baan ahay aad tiraahdo, abadanay ka tahay taas. Magarad taas qoraxdaas dhacday oo soo laabatay bay ka tahay, ha ku fikirin. Magarad wallaahi oo bilaahi tallaahi ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Shaakir, waxaan ku leeyahay, warniyahow, hadda jaanis baad haysataa, talaa gacantaada ku jirto, dad badan baa nool. Mikrofanka dhegahaagay fur, waa lagula hadlay. Dadka kula hadlaayo waa dad noloshaadii rabo iyo dadka adiga aad khaladay noloshooda u baahan waay. Ma garat? Isa soo dhiib, hubka dhig, xariir soo sameey, hubka dhig, si nabadgelyaa kaali raaxayso. Dowladda income bay ku siinay, lacag baa lagu siin, guri baa lagu dejin, xabsi guri baa lagaa dhigi, sababtoo noloshaadi bay ku jirtaa, noloshaadi ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay shaydaan baa ku duufsaday, shaydaan ayaa ku duufsaday. Shaydaanka hadda adi aad sheegayso, Allaan kugu dhaarshay, bal ila daawo asagoo muxaadaro jeedinayo wadaadku, yaa bal ila daawada. Shaydaan ayaa dabada farta qofka ka gelin buu yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, miyaysan dabada farta kaa gelin shaydaan adugu? Yaa Shaakirow, 6 beri ka hor, 6 beri ka hor, ma garat? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Yaa dadkii waxbaad faraysaa, yaa waxaadan adiga.
Markaad tukato, shaydaanku dabada kaa gelaya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, waa shaydaanka dhinaca oo wuxuu sheegaya waxbaan waxbaan u sheegaya, waxbaan u sheegaya, waxbaan u sheegaya, waxbaan u sheegaya. Markaasuu waa sugu weynaya salaadii. Assalaamu calaykum markuu yidhahdo, assalaamu calaykum, aad waxaad arkaas oo sii jeed ama uu sii hawshii xarku hawshii ku sii orda bahalkii ayuu jebinaya, waa dhaqaajinaya. Qofna salaada ku khushuucaya, qalbigiisa jilicsan, tadarrucuu la imaanaya, tamaskunuu la imaanaya, takhashucuu la imaanaya. Markaasuu markuu salaadii ka baxo waa iska fadhinaya, meeshuu fadhinaya, wardigii u bilaabaya. Faidaa faraqta fansab aa Ilaahay. Markaa salaadii faaruqdo, fansab ay fafcal fi ducaa. Ducada aad iyo aad ugu dhibaato aad qofka tadarruca badanaya.
Waa 6 beri ka hor waayo. Asagaa wuxuu leeyahay shaydaan qofka salaad markuu tukado. Shaydaannimo midaan ka weyn aniga horey umaan arkin. Sheekh Shaakirow, runtii shaydaan aduu ku duufsaday, si fiican buu kuu duufsaday, sababtoo wuxuu kuu oggolaaday inaad dhiig muslim aad daadaysato, inaad baadil aad ku dagaalantid. Shaydaan aduu jidka ugu ritay. Waxaan ku leeyahay, Alla u towbadkayn, Ilaahay u towbadkayn. Towbad Ilaahay way furan tahay, ma garatay? Towbada Ilaahay way furan tahay. Maanta oo kale dowladdu hadday dagaal kugu qabato way ku dileen. Runtaan kuu sheegaya, dowladdu adoo nool hadday ku qabato, adoo dagaalamaya haddii lagu qabto, dowladdu waxaa ka go-on inay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ku khaarijiso. Waa go-aankeedii waay. Laakiin haddaad sharaf isu soo dhiibtid oo aad tiraadid, war waa khaldamay, shaydaan baa i duufsaday, ee halii qabto, yah odayaashii aad aflagaadaysay, aad apologize reer Gurceel oo aad gacmaha kor u taagtid, Shaakirow, waad nabadgelaysaa. Xabsi unbaa lagu dhigi, in muddaa waa xirnaanaysaa, intii dhimata Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed si unbay uga xaali doontaa jarriimada aad dalka aad ka gashay, si unbaa looga xaali doonaa. Laakiin caawa mar labaad waxaan baaqu dirayaa dhallinyarada la khalday, dhallinyarada la khalday. Waxaad ku dagaalamaysaan dowlad jirto, dowlad caalamka laga ogol yahay oo sharci ah ayaad la dagaalamaysaan, baadil baad ku dagaalamaysaan. Dowladdan waa dowlad Islaam ah, waa dowlad Ahlusunna Waljamaaca waaye. Ma garat? Magacaan Shaakir wuu dhacay, isaga ma lahan wax shaqo uu ku leeyahay, haba yaraatee ma lahan. Magacaan dhammaanteeni waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca nahay. Marka maadaama Ahlusunna Waljamaaca kuwii wax dile ma ahan, waa dad iska digriyo oo culimaa u diin ah, ummadda dhiiggeeda nabadgeliyo, dhiig muslim, man salima almuslimuuna bilisaani wayadihi wa. Laakiin Shaakir Lisaankiis ma laga nabadgelay? Gacantiisa ma laga nabadgelay? Waa maya. Ma garat? Marka Shaakirow, waxaan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Wixii aad samaysay waad samaysay, isa soo dhiib, waa dantaadi. Haddaad isdhiibi weydo, keligaa wax dagaalamayo, waa lagu soo afjari. Maxaa yeelay caawaba magaaladaas meeqa meelaad joogtay, qaboobaad joogtay, meelo fara badan, xaradii 21aad, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, meel walbo ciidan baa kuu fadhiyay, meel kasto ciidan baad ku haysatay, saldhiggii ilaa iyo magaalada koontarooladii intaba adaa gacanta ku haya. Caawa waxaad ku jirtaa derbigii jaamacaddii ayaad gabaad ka dhigatay. War gurigaas jaamacadda ha burburinin, gurigaas jaamacadda waxba ha burburinin, si nidaamsan oo akhlaaqiyan oo diiniyan ah isa soo dhiib. Waa laga adkaaday, weligeeda la kala adkaan jiray. Ma sugaysid inaad Galmudug aad ka talisid, ma sugaysid taas. Habeenkii xalay tagay waa wallaahi inaadan sugayn oo bilaahi oo tallahi inaad Galmudug aad ka arrimiso. Galmudug laba maamul waa ka xaaraam, hal maamul baa shaqeyn. Maamulkaasna Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa madax ka ah, isaga madaxweyne ka ah. Ma garat? Waa fahmi soo maha? Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweyne ka ah, waa madaxweynahaagii, waa caruurta adiga kula socota madaxweynahoodii. Intaad Ilaahay ka cabsatid, Shaakirow, isa soo dhiib, jooji xabadda, dhibaatada jooji, dhib intaana nagu filan. Ummaddan waad kadeeday, wax u tur. Hooyooyinka habaarkooda kugu dhaco oo duurka roobka ku hayo oo baaba'san iyo aabbayeeshu habaarkooda waa kugu dhacay, Ilaahayna waa kugu aqbalay. Tanna waa midaad ku dhiman lahayd waay haddaadaa isa soo dhiibin, Shaakiro. Waa fahamtay soo maa? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa wadaadkan xisaarkaas ha saarnaado, xaradaas ha ku jiro, ha gaajoodo, meel walba ha laga xiro, cuntadii biyaha laga joojiyo. Hadday oomaan dhalinyarada uu khalday ayagaa isa soo dhiibaayo, yaan madaafiil lala dhicin. Haddayba soo ridaan qori mooye, aniga waxaan soo jeedin lahaa waxa waa jakad waay, wax meel gaaraya ma ahan, waa wax meel gaarayo ma ahan. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay caawayto rag ilaa iyo sodomeeye ah oo dhaawac garaabo ah oo ku xaraystay jaamacaddii dhexdeedii, oo ayadoon dhakhtar joogin, dhalinyaro yar yar u badan, dhalinyaro aada u yaryar oo meesha ku dhiigbaxayo. Kuwaasa caawayto ee muxuu ahaa aniga i dhibaateeyey oo qalbigaygii taabtay xaqiiqdii. Waa dhalinyaro yar yar oo asaga qalday oo dhaawac gaaray, wuxuu ku xareeyay jaamacaddii dhexdeedii. Meel dhakhtar laga geeyey ma laha, ambalaas ma geli karto, dhakhaatiirtii dowladda Soomaaliya la socotay meel ay ku gaaraan hab yaraatee ma laha, halkaasay ku dhiigbaxayaan. Dhammaantood waa garaabo. Jinaad galaysa dhimaa la leeyahay, jinaad galaysaay dhimo. Yaa garantii siiyey inay jina galayaan? Yaa garantii siiyey? Wax jina la yidhahdo ka hore waa filinkii Al-Shabaab waay. Magarat filinkii Al-Shabaab oo weji cusub leh ayuu ku bilaabay Qoorqoor. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ummadda kale ha hadasho, cid walba baa khadirto, laakiin wasiirkii hore amniga ninkii loo magacaabay Master 91 Fiqi oo caawa leh dagaalkaas dowladda ku eedeeyey, shame on you ayaan ku leeyahay. Waa ninkii fidnadan dhex dhigay, waa ninkii hubka dowladda Soomaaliyeed si qarsoodi oo khaa'imul wadannimo ku wareejiyey waay. Waana lagu maxkamadeyn doonaa, waana beenaalo. Inta hadashay kale oo baaqa dirtay waxba ma dhahay aniga, laakiin Fiqi waa cadowga maantayto u istaagay burburinta Galmudug, kana qaatay dhiil Puntland waay. Magarad haddaad ogtihiin, haddaadan ogeyn, dhiil Puntland siisay in Galmudug la burburiyo loogu talagalay ayuu ku joogaa ninka la yidhaahdo Axmed Fiqi. Waxaan leeyahay dadku beenta ka daah. Fiqiyow, ciidankan hubkan dowladda Soomaaliya adaa dhiibay, adigaa si qarsoodi ah ku dhiibay, Shabaab baa lala dagaalamaa tiri, wadaadadan adaa waalay, adaa gacanta u geliyey. Min ajli daalika dembigii meeshaas ka dhaco qeybtaadii baad qaadanaysaa. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi Faka'annamaa qatala naasa jamiica. Ma garat? Hubkaan adaa dhiibay, rasaastan adaa dhiibay, Puntland adaa ka soo qaaday, adaa soo gudbiyey, waan ognahay, adna waad og tahay. Ma garat? Aakhare iyo adduun Ilaahay subxaana wa taala kugula xisaabtami doonaa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacaba adigaa lagu haystaa. Ma garat? Adiga hadalkaagii ma bannaan inaad hadashay, waxaad geysatay waad og tahay, insha Allahu tacaala, laakiin sharcigu wuxuu qabo ayaa lagugu qaadi doonaa fi mustaqbal qariiban, Ilahay idinkiis. Qoorqoor markuu dagaalkan soo dhammeeyo oo lasoo afjaro arrintan Shaakir, markii lasoo afjaro, ha u malaynin inaad Muqdisho ku fakanaysid. Ma garat? Waad xaqiiqsatay inaadan kursi ku lahayn Soomaaliya, inaadan kursi ku soo laabanaynin waad xaqiiqsatay. Beelweynta Cabdalle, Cabdalle Awreer, wax aad u qabatay oo maantayto oo aad u samaysay haba yaraatee ma jiraan. Ma garat? Waxaan been ahayn, assalaamu calaykum, waxaan keena run aad ka sheegta haba yaraatee ma laha. Inta kale beenoolaa tahay. Ma garat? Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhacay. Dagaalkan runtii dad baa sakhiray, mas-uuliyiin sarsare ee dowladda Soomaaliyeed ku jirto ayaa dagaalkan xaqiiqdii ayaga ayaa fududeeyey. Khilaaf aan loo baahnayn, wakhtigiisa aan la joogin ayaa la isku mashquuliyey, ayaa la isku mashquuliyey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Dagaalku hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Shaakirow, isu soo dhiib, muhiimaddu waa intaas. Dhallinyarada la khalday ka soo taga Shaakir. Adduun iyo aakharo, wallaahi oo bilaahi tallahi, wax wanaaga inaadan ku gaaraynin. Waxaad la dagaalamaysan waa qaran Soomaaliyeed wey, waa dowlad Soomaaliyeed wey, qabiil ma aha. Inaad ka quusataan baa loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahdo dagaal sokeeye wuxuu ahaa waa la soo arkay. Haddii qoriga inaad ku haragootaan xabadda aad xaraga aad moodeen, ogaada waxay caawayto dadkaas ay u geysatay waad dareensantihiin, macaankeediina waad aragteen. Inaad caawayto jaamacadda dhexdeedii 35 ruux oo dhaawac ah, garaabo ah, oo wada taahay, qaar lafihii burburay, yah, lafihii burburay, dhakhtar kab aanan la joogin, dhiig joojin aanan lahayn, badankooda meesha ku nafbaxay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Faa'iidada xabaddu waa intaas. Waxaan leeyahay la joojiyo dagaalku. Dowladda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala bal waxaan soo jeedin lahaa bal in lala hadlo, mikroofano waaweyn sameecado ku xiran in lagula hadlo Shaakir, Shaakir in lagula hadlo keliya. Muhiimadda Shaakir oo lasoo qabto waa. Maxmuud meesha ma joogo, Maxmuud wuxuu joogaa Garoowe, waa nin waayeel ah, ma garad? Halkaasuu kusoo bambeynaya, halkaas ayuu kusoo bambeynaya, ma garad? Marka waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, nabadda hala qaato. Shaakir uu isa soo dhiib. Reer Galmudugna dantoodii ha gartaan. Haddaad maamul la-aan inaad noolataan haddaad rabtaan, haddee isqiimiyo oo qaarkiina soo raaca Hirshabeelle, qaarna Puntland raac, Koonfur Galbeedna qaar ha imaadaan, waa soo dhaweyneynaa. Ma garat? Yah, marka insha Allahu taala Soomaliya ha noolaataan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdan ha qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaadkan kheerka Alla ha tusiyo, wadaadkan khaladkiisa Alla ha tusiyo. Wadaadkan hadduusan khaladkiisa arkayninba, xabadda la rido tan u horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduusan khayr soo wadin, si aysan dhallinyaradan quruxda badan aysan nooga dhiminin, inta hartay aysan nooga dhaawacmin, wadaadkaas faa'iido nooma soo wadee. Ummaddan Ilaahay subxana wa taala ugu nasteexeeyo, Ilahay ummadda ugu nasteexeeyo. Xukun doon waay, diin maa wixiisii, waa xukun doon waay, waa filinkii Al-Shabaab waay. Inuu wax maamulo, isbaaro dhigto, canshuur qaato ayuu rabaa. Ma garata? Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya hana waatan leenahay. Dalku doorashuu aaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, alra-iis mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo galabta gaaray magaalada Baydhabo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, jir oo joog, sababtoo ah hadal badan looma baaha, hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Koonfur Galbeed horey bay u socotay. Dadkeedii oo lasoo barakiciyey, hantidoodii la dhacay ayay meelaysay, dibudejin bay u samaysay, shaq abuuris bay u samaysay. Hay-adihii gargaarkii day after day bay imaanayaan, maalin walbay soo degaan dadkii. Maasha Allah, Ilaahay nasri baa u furay. Lacagahoodiina inay qiimaystaan oo loo mago oo ay hay-adaha gargaarku ay dhiibaan oo Muuse Biixi human rights Ay dacwad ka dhan in laga gudbiyo Heeg ayaa go-aan lagu gaaray. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Ha la is cafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.